Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaaskaada weyse ma kaa jebisaa? Waa su-aal in badan soona noqotay.
War badan la odhan maayo, xaaskaagu salaadda waa kaa jebisaa. Haddaanay kaa jabin, maxaad u guursatay? Ma maxramkaaba? Waa zawjadaadii. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, haweenka haddaad taabataan weysaysta. Waxaan laydinkaga diin dhigay wixii laga hadlahayay weeye. Ruuxu hadduu madhabi yahay oo uu leeyahay aniga madhabkaygu aayaddaas macnaheedu si kale u fasirahaya, oo ay suuragal tahay madhabtiisu meeshaasna inay ka fudud tahay, meeshaana ka adag tahay, madhabtaas oo madhabtiisa oo madaahibta dee muctabarka oo islaamka oo madaahibul arbaca ah, saxiix bay ku noqonaysaa cibaadadiisu. Laakiin dadkan hadda jira ee aan sanadka lahayn, ee aan ictimaadka lahayn, waxa weeye waxaas uu sheegahayaan iyo waxay idin akrinhayaan waxbaba kama jiraan. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay haweenku inay weysada jebiyaan. Janaabo ma aha, janaabadii waa la soo sheegay. Wain kuntum junuban fataharuu baa Ilahay yidhi. Aayadda madaxeeda horaa lagu soo sheegay. Ko haddana maxaa la israaciyey? Qaybtii weysada jebinaysay. Haddii qof idinka miduhu uu ka yimaado meesha saxarada ama uu haweenka taabtaan baa la yidhi, weysaysta oo dahaaro qaata. Marka waxaan dhegaysanayay nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haweenku weysada ma jabiyaan? Kidbiga qof Ilaahay abuuray, ninkaas sheikh baanahay buu leeyahay oo kollay ka been badan anigu un weligay dhagahaygu kuma dhicin. Wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan ixaadeeyey, ereyadaasoo isticmaalahaya, xaddi cajalkiisii baa la hayaa, axaadiista oo dhan baan dusha ka ixaadeeyey, ashcaarulcarab baan tatabucay, luuqadoo dhan baan isha mariyey, luuqatulcarab. Weligay lamsi looga jeedo masi, waxaa lamsi looga jeeda taabasho jira, waxaan intaa kaga arkay buu yidhi. Ilaahay markuu qur-aanka ku yidhi Muuse Saamiri an taquula laa misaas. Kidbi horta marka hore waxa uu sheegtay baaba kuugu filan ou leeyahay intaasaan wada mara. Midda labaad, ninkaas haddii hadalkiisa la raaco, eeg bal inta uu jimaac ku fasiray day, lamsi kastoo intaa ku soo arooray jimaac baa looga jeedaa buu yidhi. Falamasuuhu biaydiihim, aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay fajaamacuuhu biaydiihim buu ku fasiray ninkaasu. Markaa aad aragto nahaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam can bayci lmulaamasati, wuxuu ku fasiray can bayci ljimaaci baa ninkaasu ku fasiray. Waxaa la helayaa boqolaal aayadood iyo boqolaal xadiis oo ninkaasu waxa uu ku fasiray iyo waxa ay yihiin marka aad fiiriso. Hadda qof waalan xitaa beenaale keliya ma aha. Midda uu isagu sheego yidhina maba ahanba lamsiya, waa masi oo laba ficil oo kala duwanba weeye, oo an taquula laa misaasa masasabay ka timidee lamasaba ma ahanoo tii laga hadlahayay ma aha. Dadka aad rabtaan in aad diin ku raacdaan ama aad ku dayataan waa dadkaas ishtihada naftooda, wixii hadba la quman, afmiishaarnimo, bulutuko, subaxba meeshii quman ayuu rabaa inuu aado. Laakiin adiga ma is leedahay? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man uftiya bikayri cilmin fa ithmu calaa man iftaahu. Qofka loo fadwoodo cilmi waxaan ahayn oo beena, dembigeeda waxaa iskale ciddii u fadwootuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haa, haddii qofkaasu wax baadiya kuu fadwoodo oo aad camal fasho, isagaa dembigii lagu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa haddaan lagaa hortaagnayn, waa haddaadan ogay. Dadkaas bal hadda aad taqaaniin ee Soomaali hadda culummada u noqday yay yihiin? Waayo waad ogtihiin, manhaj ma leh, madhab ma leh, sanad ma leh. Waa dadkaas subaxba meel idiin kaxaynaya, waa kuwa meelba idiin kaxaynaya. Inaad tidhaahdo way fiican yihiin laakiin dadka ay qarxinhayaan waa khalad, ka warran haddaad tidhahdo dadka ay dilhayaan waa khalad laakiin waa fiican yihiin? Markaad ereygaas Ilaahay la hor tagto maxaad u malaynaysaa? Wax inkaga filan waxaa la yidhahdaa idaa aqbala alamru ishtabaha cala annaas wa idaa adbara carafahu lkayisu walaxmaq. Umuuruhu markay yimaadaan ama arrino ay timaado, dadka way isaga darmataa baa la yidhi.
Qof wax oran waa khayr, mid wax oran war waa shar, war ma nimankan Qur-aanka iyo xadiidka akhrinayo khayrka, mid war malaayo kalaa ku jirta. Laakiin idaa adbara, marka ay sii dhammaan hayaan baa la yidhi, ama arrintoodu dhammaato, yaa carafahu lkayisu walaxmaq, qofkii aqoon lahaa iyo kaan aqoon lahayn ba ay gartaan. Oo hadday waxaasu shar tahana shartii loo gartaa, hadduu khayr ahaana khayrkii loo gartaa. Waxaan umaleeyahay maanta iltibaas inaanu jirin, laakiin weli haddaad taagan tahay xagga waa ku fiican yahay, xagga hebel waa ka baxay, ma hebel waaba radiyey, siyaasad la iskaga hor yimi wax ma tarto. Laakiin asalku waxa weeye dadkaan isku manhaj ma yihiin. Mar hadday isku manhaj yihiin oo isku muctaqad yihiin oo manhajkooda iyo muctaqadkooda midkaan uu yahay hadda gacan samayska maalba magaca loo baxsho, waa Akhwaan Muslimiin baa la yidhi, waa Itixaad baa la yidhi, waa Maxaakim baa la yidhi, waa Alictisaam baa la yidhi, waa Al-Shabaab baa la yidhi, waa Almaxay baa la yidhi. Sanad walbaba walqal cusub baa loo bixiyaa. Siyaasaddan marba isbedelaysaa, macno male, laakiin waxa salka ah waa manhajka iyo muctaqadkan uu yahay. Mar haddii manhajkan iyo muctaqadkan qofka uu yahay, inuu kanu saan wax u arko, kana saan wax u arko oo bulutika ah, waxba jaanibkii diintii u dhimi mayso, diin ahaan waa isku wada mid. Marka waxaas salaada maanta la tukado oo laysku cadaabay, ilaan dadkan hadda waa cadaaban yihiin, ciidda dusheedii baa lagu cadaabay, cibaadaday samaynayeen bay ku cadaaban yihiin. Waa salaadaa naagta lasoo taabtay oo sawataynka la taabtay oo cagihii aan la mayrina kabtii iyo sogoska la masaxay, oo markii la tukanhayana meeshii la rabo la dhaqaajiyo, la waxeeyo, la foorsaan la yidhi oo tan la yidhi. Dahaaradeedii nijaaso la fiirin mahayo, luga la dhaqi mahayo. Naagta waxaa dhacday nin inuu la soo istaago yar, haddaad xaaskaaga jimaacdo oo aan shahwa kaa imaan, labadiina salaaddii baad isku xidhanaysaan, waysanayn kama jabin, qubaysanayn kuma waajibin haddaan shahwa kaa imaan. Waa arrin babliga oo meel walbaba taalla. Marka waxa weeye waxaas baad intaad diin ka dhigataan oo dadkaas daba joogtaan baad haddana waxaad rabtaan inaad ama wax weydiisaan ama Ilaahay maxaad ka sugin? Waxaasaad ka sugaysaa hadda laydinku dhaqay. Haddaad hadda waad aragteen, waad safartaan, maalin walba qurbaad joogtaano, waxaad arkaysaa shan Soomaaliya, mid wuxuu wataa baasabor Maraykana, mid Canada wataa, mid Ingiriis buu wataa, mid Australia wataa. Shaqa iskuma lahan, diyaarad bay isugu imaanayaan. Markii custom lasoo istaago shantoodii waa lasoo cahaya. Maxaad wadataa iyo maxaa kaa khaldan iyo midna ma jiro. Horta shantoodii halkaasaa loo karantiili. Markaasaa maanta o dhan waxaa la odhanayaa maxaad u dheer tahay, maxaad u gaabanta, maxaad u dheertahay, maxaad u gaabantay. Ma wax qof la weydiiyaa? Wax kaa khaldan ma jiro, lakin waa lagu ciqaabahaya. Waxa weeye waad ciqaabanta. Sidii Ilaahay noo sheegay dadka diintooda bedasho inuu u duleeyo yo u dulaysan yahay. Labadii meel joogtaa waa saas, oo shantii meel joogtaa waa saas, oo meeshay ku badan yihiin waa saas, oo meeshay ku yar yihiin waa saas. Marka waxaas waa diin la'aanta laga diin dhigtay oo masiibadu ka taagan tahee. War hadda intiinaan waxaaba laga yaabaa inaad iska roon tihiine, nin qof walowba qof badbaadi, mid walowba qof dheg wax ugu sheeg, hays oranina kanaa khalda. Waxaan axzaab, diintu axzaab ma ahan, waa sawaab iyo baatil. Sawaabkuna waa kii asalka ahaa, shahaaduu wataa inuu intaas ilaa Nabiyullaahi Maxamed dariiqii soo jiray yaa sawaaba. Laakiin waxaan shalay la abuuray, waa la Sheekh Axmed Qudubi yaa isagoo meel wax ka wacdinhaya waxaa la yidhi, Sheekh Axmedow, saddexda tawxiid ka warran. Raggii sameeyaaba nool, maxaad iga weydiin buu yidhi. Haa, waa saas, waa diin hadday tahay caqiido iyo hadday tahay cibaado iyo hadday mucaamalo, dadkii sameeyaa nool, adinkaana wada noolna waa laga guurhayaa, haddana dhinac mid kale loo sii guurhaya. Markaasaa waxa weeye dadkii waa sidaa shariifka u sheegahayo, dad wada ciro leh oo odayaalah yaa hab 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 habka daba leh, oo wuxuu leeyahay bahal fiican baa la helo fudud. Marka waxa weeye sheekh, xaaskaagu weysada waa kaa jabisaa. Ilaahay baa kuu sheegay inay haweenku salaada kaa jabiyaan, weysada kaa jabiyaan. Kuwa aan jabinayn iyo kuwa jabinhayana waa la kala saaray, oo maxramkaagu weyse kaa, naagtii aan nikaax kuu qaban weyse kaama jabiso, laakiin naagtaan xaddu ishtiha gaarinna weyse kaama jabiso. Laakiin naagta aan labadaas ahayn, xaaskaa ha noqoto, dumaashidaa ha noqoto, dumaashida hadda nikaax kuma qabto, haddana waysada waa kaa jabinaysaa, leannahu nikaaxeedu waa sababe, maaha asal maaha. Waa intaad walaasheed qabto, hooyadeed, hooyadood sodohdoodii kaa jabin mayso. Haddaad xitaa hadda gabadhaan furto weligeed ay joogto kaama jabinaysa wayse dambe. Laakiin midaan dumaashida ah waa intaad tan qabto, berri waad guursanaysaa, ajnabiyad bay kaa tahay dhinaca marka loo eego, nikaaxeedoon baa manci kaaga qusaya. Xaaskaagu waysada waa gaajabisaa. Salaadaad xaaskaaga intaad dhunkatay ku tukatay, Ilaahay markaad hor tagto, Amarkiis Ilaahay wuxuu ku odhanhayaa, waataanku yidhi haweenka haddaad taabataan weysayste, adoo weysaysan maxaad salaada iigu tukatay? Jawaabtaad odhanaysa adaa lagaa rabaa. Wallahu aclam bisawaab.